Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa face mask aan wax laga qaban karin. Waa qeybti labaad, maasha Allah. Qeybtaana ku dhahay adaa yaabeysid, waa lasoo marsada, waa lagu soo baroobay. Waa page-ka labaad. Qeybtaas dhuxush haddaa marsatid, qeybta labaad oo quality ahaan ayadana aad u wanaagsan waa qeybtan. Ayadana qeybo badan oo leeyahay face maskigan la fiiqaayo. Markaa lasoo gadayna qaali waay, qof kasta waa kasaa. Orange peel off maskiga haddaa soo gadanaysidoo kaleente asna qaali waaye. Bamaato yaraa qaali lagaa soo siinaa, geed yaroo la tiijinayo ayaa waxaa lagaa soo siinaa qaali. Marka see gurigeena ugu sameysan karaa, asxaabta? Waxaa ka caawinaa qof kasta gurigiisa ugu suubsan karo. Quality ahaan xataa magaa marsanaysid ee kan guriga lagu suubsahaya aad ugu qurux badan run ahaantii, oo afaaro qurux badan kaa soo saaraya, maadaama waxaa ad isugu hagarbaxaysid oo isheega oo qiyaastii iyo wixii isku dheeli tirinayso, habaysanaysid, qurux saa-idoo leeyahay. Ani waa baroobey kan lasoo gadaayo mask midka dhuxusha aa ka sameeyey, kan lasoo gadaayo iyo kan hadda ani aan samaystay dheg iyo ilay kala yihiin, shaqo iskuma laha. Oo kan asoo diyaarsan aan soo gadi jiray iyo midkan ani gacantay ku suubsaday shaqo ma isku laha. Waa isjajeclaanaya, waa isjajeclaanaya ku dhahay. Wejiga saliid haddaa ku leedahay ayaantan anaa iyo casuuman tahay. Wejiga haddaa finan ku leedahay anaa iyo casuuman tahay. Wejiga haddaa isheeg qolof qolof iyo waxaas hadee kaa saaran tahay, haddee xaadoo kaleenta wejiga kaaga taalo aa rabtid inaa iska fiiqid, anaa iyo casuuman tahay. Marka face maskigan waxyaabo badan oo kuu qabanaya, wejiga caad oo ka dhigahoo wejiga markaa fiiqid sheyga ugu wanaagsan oo markaa isla markaa aa iska dhaqdid oo wejigaada si degdeg ah isla markii aad dareemaysid waay. Isla daqiiqada iska fiiqid ayaa wejigaada isbedelka ku imaada, cadaantii iyo nadiifkii iyo dhaldhalaalkii iyo maxaa kuu sheegaya, wejiga dhan softiga noqday oo isku oo yacni aa ka arkaysaa. Halkii mar aa marsatidaa dareemaysaa. Halkii mar kow aa marsatidbo waa mask aad si toos aa u dareemaysid. Yacni maaskan ma lagu dhahayo markaa maalmo aa marsatid kadibaa dareemay, ma aha, laakiin ugu horeynta aa marsatid ayaaba waxtarkiisa aad dareemaysaa. Waa mask aan waxba laga qaban karin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo wejigaadii isheeg, lambar 1 wuxuu sameynaa wejiga wuu cadeynaa. Lambar 2 softiyo wejigaada ka dhigaa. Hadduu wejiga kab camal kuu kakan yaho kaleente, wejigaada wuu jilcinaa oo jileeco bajaq bajaq ma aha, laakiin jileecii wejiga loogu talagalay waa aragtay, wejiga jirka kale wuu ka jilcisan yahay. Yarka jileecii marka jileecii wejiga loogu talagalay oo yeeshanaa, maqaarka oo qolofta oo kabta camal u taagan oo kaleente waa dibcinaa. Haddii wejiga dufduf iyo qolof qolof kaa leedahoo kaleente wuu kaa qaadaa, wuu kaa fiiqaa. Wasaqda aan isha qabanin oo wejiga gudihiisa ku jirto kaleente wuu kaa soo dhuuqaa, wuu soo bixinaa. Saliidoo kaleente hadduu wejigaada leeyahay oo kaleente saliidda wuu kaa dhuuqaa. Dulduleeloo kaleente wejigaada hadduu leeyahay, dulduleelada saliidda kaanta intuu saliidda keento, dulduleeladaas saliidda intuu kaa dhuuqo ayuu dulduleelada wejiga kuu xiraa. Run ahaantii wax laga qaban karo malaha maskigan. Waxaan rajeynaa inaad ka ducey doontiin, insha Allah. Waa idin tusi doonaa waxyaabo fudud oo badanaa guriga wada yaalle laga sameynaa, oo waxyaabo waaweyn ma ah wax laga sameynaayo. Maanta waxaa ka suubsanaynaa orange peel, maqaarka oo liinta oranjada ah ama khubka liinta oranjada ah. Liinta oranjada waa ujeedaa, waa liintaas oranjada ee jaala ma aha, waa orange. Vitamin C aad u fara badan ay leedahay, wejiga way cadeysaa, bacteriada ka dishaa. Vitamin C gana waa ogtahay, skinka cuseeb oo ka dhigaa, whitening waa wuu ku cadeynaa skinkan. Biyaha fitamiinka ku jira waxaa ka badan skinka, skinkiisa fitamiinka ku jira ka badan. Orange peelkana u baahan tahay. Waxaa kaleento u baahan tahay gelatin powder. Gelatin powder badanaa waxaa laga sameeyaa laba nooc waaye. Mid anaga inaan marsana xaaraam uu naga yahay, sida kan oo laga sameeyo gelatiinka doofaarka laga sameeyo kaleente ma fiicna, laakiin midkan waa mid oo lo-da laga sameeyo, lo-da laga sameeyo. Dhuxushii darada inta ku halaawday, wax kale ma aha aan ka sameynaya barnaamijka. Waa lo-da laga sameeyo, lo-da maqaarkeeda aa laga sameeya, waxyaabahaasa laga sameeyaa. Kan kaleentana waxaa maqlay isheeg lafaha oo isheeg wax inaa laga sameeyo, maxaa ku sheegaa, doofaarka, laakiin kan waxaa laga sameeyaa maqaarka lo-da laga sameeyaa gelatiinkan. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa hadda gelatiinka aa u fahanteen.
Haddii aa rabtiin inaa magaca soo u qormo oo sax aa rabtiin, xaansha hadda idinkugu qoraa, waa idin tusaa. Magaca idin soo qoray Netherland ahaan soo u qormo iyo Ingiriis ahaan soo u qormo waaye. Ingiriis ahaan wuxuu u qormaa, ujeedtiin, gelatin, gelatin. Ma arkaysiin qaybta kore? Haddaa ujeedin, waadixan ka dhigay. Qaybta kore waa mago Ingiriis ahaan u qormaayo, waa gelatin. Ja-da ma aha ja-dii Soomaaliya oo kasisiin, waa ga-daas waaye, gelatin. Qaybta hoose dadaa isoo weydiiye, Netherlandaa joogaa, Netherland ahaan soo u qormaa. Netherland meesha oo ja-daas ah, Netherlandka qa ee u akhriyaa, gelatine ee dhahaan oo ujeedaa, eedaas bisa ku saa'id eh, gelatine. Dadkaasna Ingiriiskana waxay dhahaan gelatin. Haddaa Ingiriis ahaan ku raadinaysid, midka koraa qoranaysaa. Netherland ahaan haddaa ku raadinaysidna, midka hoosaa qoranaysaa, gelatin, gelatine iyo midka kore oo ah gelatin. Insha Allah in aa idinka saxay oo idinka soo dhisay umaleynaa magaca hadna ku raadisa rabtid, insha Allah, markaa dukaamada ka raadinaysa, insha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa, inta gelatin powder ku haysanaa, intana melek turmeric powder, intaasuu ka kooban yahay. Liinta aan ka sameynay liintan waaye, saa idin tusaa meesha soo saaray. Orange peelka asoo powder ahaa jiro oo diyaarsan oo la gado. Haddaa rabtid kaas hadduu ku yaalo waa ku qasan kartaa, haddaa rabtidna waa soo iibsan kartaa oo waa ku qasan kartaa. Haddaa rabtidna orange peel powderka, orangegan peelka oo freshka ah aa googoosanaysaa, dan waa shiidaysaa. Hadda waa shiidaa, powder kasoo dhigaa, waa iska soo naqanaynaa. Kaakin waa kaasaa, fiiri, powder kasoo dhigay, inta ku shubanaa. Okay, kaas ayadoo fresh oo weliba waxaa ku dhahay wasaqda iyo waxa dhan kaa saarayso, wejigaada vitamin fresh ay siinayso. Inta waxaa ku haystaa baaquli kale. Dan waxaa sameynaa gelatinkaa soo qaadanaa oo soo furaya suka islaanta intay aad haasi dhigin. Maxaa haystaa? Theelepel. Okay, shaaxa oo theelepelka ah. Sug, Soomaali ku sheegaya. Ona Soomaali haddaana anaki shaaxa ma sokoreysno, qaxwada qaadada Soomaaliya loo sokoreysto, ma aragtay? Qaadadaas ayaa haystaa shaaxa oo qaxwada lagu sokoreysto wadamada, laakiin shaaxay sokoreystaan marka saasa theelepel dhahooya. Qaadada oo qaxwada lagu sokoreysto waaye. 2 tablespoon oo gelatin ah. Aa u baahan tahay oo theelepelka ah, insha Allah, ama qaadada shaaxa qaxwada lagu sokoreynayo. Waxaa kaloo rabtaa melek ama caano, caanaha caadiga ah waaye. Hal qaado, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo qaado oo melek ah waaye, caanaha caadiga ah waaye. Tan waxaa sameynaa waa isku labaa soo si fiican isku dhex galo. Okay, waxaa ku daraa hal qaado kale, laba qaado oo melek ah waxaa ku daraa. Dan waxaa sameynaa wax yariis, sorry, alaaba inta khalaf iga dhahday, aa iga dhacday. Wax yariis wejiga inuu jaalo naga noqdo marab ma aho, waa far iyo suul camal oo haruud ah ama turmeric powder aa ku darsanee. Maska badinaysid, haruudda ka badis, wejiga xoogaa jaalo jaalo kaa noqonaa. Alaabtan qiyaastii 15 oo ilbiriqsi ama sikin Waxaa soo gelinaa geedka waxa lagu kuleynayo cuntada. Haddii isheeg geedkaas aa haysanin, birtaabada dabka biyo ku saari kartaa, aa xoogaa yar ku haynaysaa. Okay, xoogaa biyaha karkaraayo markaas birtaabada ku shubtid, kana waa ku dhex joojinay. Waa isku soo naqanaynaa hadda. Qiyaastii 15 ilbiriqsiyaa soo dhalaaliyey. Dan hadda waxaa sameynaa hal qaado, 2 qaado oo orange peel powder ku daraa. Okay, waa nagu filan tahay. Alaabteena hadda diyaar waaye. Wejiga waxaa sameynaysaa, waa soo dhaqaysaa. Hadduu make up leeyahay, waxyaabaha wejiga leeyahay dhan kasoo dhaq, soo nadiifi wejigaada. Markaa nadiifisid kadib ayaa la rabaa alaabtan intaa marsatid. Okay, buraashka waxaa ku marsan kartaa, ma arkin, oo make upka lagu marsado kaleente. Kole hadda Soomaalida make upka saa-ida u marsadaan, waa haysatiin kole buraashka make upka lagu marsado. Buraashkaas aa ku marsan kartaa. Okay, waa marinay wejigaada. Intaa marsada waa idin tusaa, gacantaa marinaa saa hadhootidii aa u shaki baxdiin inuu fiiqmaayo iyo inuu fiiqmeynin saa u aragtiin. Waxaa sameynaa gacanta aan marinaa inta saa u aragtiin intoo fiiqmaayo iyo in kaleente. Asoo qaadaa, qaadada bisa ku marinaa oo isku wareerinay. Okay, qaadada saas ugu marinaa. Waa idin tusaa markii ma fiiqmaa mise ma fiiqmaayo. Waxaa fiican semberi itus ee itaabsiya fiican. Qiyaastii markaasaan u marisid 15 minute ayaa sugaysa intuu kaaga leersanayo. Markuu kaa leersada kadib wejiga dhaqdhaqaaq ku suubi intaa fiiqoo gelin wejigaada. Ma arkina qof oo wejiga jeejeedihayo, canka wax calaanjahayo kaleento oo qof hadlaya camal iska dhisa. Weji waa leleexjina soo kuu dibco, wejiga fiiqitaanka uu kugu dibco waa leleexjina. Qof geesaha oo adoo wejigaada caadi u taagan haddana geesaha wax fifiiriya camal iska dhigay, waa dibacsiina kusuubinaysaa. Marka fiiqitaanka cayooba kuu fududaana. Marka alaabtan 15 minute soo sugaa, markuu noo soo leersada isku soo naqanaynaa. Ma fiiqmaa alaabtan mise ma fiiqmaayo? Waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana wuu soo leersaday. Waa ujeediin, qiyaastii 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta ka dhex leh ayaa ku haynaysaa. Kadib inaa fiiqdida laga rabaa, waa fiiqaysaa. Marka waa qabanay, waa fiiqaysaa. Okay, waa fiiqay, waa wadaysa si yaro tartiib ah. Asaaba soo fiiqmaayo oo ma arkaysiin horta wixii wasaq ah iyo kulli waa ola kacaa. Adinka arki doona baa kaasaa saas usoo fiiqmaa. Okay, waa fiiqay, saas usoo jiidana. Arkaysiin wasaqdii ee qoloftii wejiga ku dheganeed, wixii oo dhan wuu ola soo kacaa. Meesha lii baro ee naqanaysaa, waa ujeediin. Waa kaas, saasaa u fiiqaysaa. Hadda ma ujeediin? Saasaa u fiiqaysaa. Waa kaas qobkiyo wasakhdii markaas wejiga kaaga jirtay iyo wixii oo dhan wadato aa kaasoo dhacayo. Okay, gacantaadana liisho oo qurux badan ee naqanaysaa oo dhalo ahoo u bagbagaysiday naqanaysaa. Waxaa rajeynaa inuu maaskan itus itaabsii oo yahay oo maas mara awaal oosan ahayn. Insha Allah huruudda ha iskaaga badanin. Haddaa huruudda neceb tahay, wax yar intaa ku dar, kasii yar xataa ku darso si oo korkaada jaale iyo waxaas inoo noqdo haddaad jecleen. Insha Allah wiil iyo gabarna way marsan karaan. Dadka wejiga finanka kulahoo kale iyo dadka maxaa kuu sheegaya wejigooda saliidda lahoo kale iyo dadkaasoo dhan wuu anfacaa. Xataa wejigaada haddoo waxba lahayn wuu ku anfaca, waayo nadiifiye waa, wuu ku nadiifinaa, midab macaan qurux badan oo ku siinaa. Koley waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waxaa ku dhaha wuu ku hoolaa, wuu ku hoolaa, wax kale ma idin dhehi kare. Insha Allah like, share, fi amaan illah.
Hadda waa i fahanteen oo maleyna. Maaska inta xoogaa kaaga liirsanaya sugaysaa, asoo oo gacanta markaasna saarta kugu dhedhegaya, xanja xanja camal kugu dhegaya. Haddaa taabad waa fiiqa dhehda, ma kuu fiiqmaayo. Inta xoogaa kaaga liirsanaya aa sugaysiin. Like, share video, share gareeya, wuu dhiirigelinaa. Markaas maasaskan noocyo badan loo sameeyaa jirta. Dadka saliidda leh horta waxaa ku dhahay iscadeyntoodii iyo maasaskii murugta iyo ciilka ay ka qabeen oo facooda marsanayay aysan marsan karin ayaan kasoo dhisa, asoo noocyo badana usoo gelinaa si saliidan wejigooda uga baxdo, finankana wejigooda uga baxo. Maaskalenton waxaan soo wadaa dadka finan kale wejiga, see finanka iyo madmadowgiis wejiga looga dhaqaa. Wejiga videoga isha ku haaya. Fi amaanillaah.